Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qoraalkan aad ujeedaan waxa soo qoray Saleebaan Cali Koore. Wuxuu ka jawaabayaa wiil yar oo uu adeeru yahay oo barta WhatsAppka ay sheeko ku dhex martay. Sheekadaas waxaa laga hadlayaa lacag. Wuxuu inanka yar usoo bandhigayaa lacag. Uu leeyahay, lacagtan qaado, waddo iigu jeex aan mar kale Laascaanood u maro si aan u xasuuqo shacabkeeda. Micnuhu intaasuu noqonaya. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, maya adeer, kaama yeelayo, mana qaadanaya lacagtaas. Inankii yaraa screenshot buu ka qaaday sheekadii dhex martay ina Cali Koore iyo wiilkaas, wuxuuna kusoo shaaciyey social media. Qoraalkiibuu arkay ina Cali Koore, jawaab buu ka bixinayaa. Jawaabtu maxay tahay? Aniga ma qorin qoraalkan. Haddaba waxaan rabaa, waad aragtaan magaca uu ku isticmaalo Facebooka, magaca halkaa ku qoran aad ujeedaan ayuu isticmaalaa. Waxaan kaa codsanayaa, haddaad Facebook friend la tahay, linkigan intaad qaado u dir message ahaan. Haddii kalena hoos commentiga kusoo mention garee magaciisa. Waxaan rabaa si toosa inaan ula hadlo isaga iyo kuwa lamidka aba. Ina Cali Korow, waxaad ka jawaabaysaa waa qoraal yar oo adiga iyo wiil yar adeeru tahay idin dhex maray. Ama rumee ama beenee. Inuu been ahaado iyo inuu run ahaado micno ma samaynayso, laakiinse jawaabtaad adigu kasoo bixinayso aniga oo raacaya ayaa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: ma damiir baad leedahay ka xumaada wax lagaa sheegay? Damiir dhaqaaqa miyaa kugu jira? Haddii uu damiir dhaqaaqaa kugu jiro oo in yaroo intaa leegaad digigaxato xitaa, maxaad uga digigaxan weyday dadka aad adigu ku abtirsato, ilmaadeerada iyo adeerada iyo kuwa adeerada u tahay, caruurta yararka oo ubaxoo soo koraya ee reer Laascaanood, oo jamhadda aad u soo hogaamisay Laascaanood duhurka cad dhashiikaha madaxa ay kala dhacayso? Maxaa intaa in la eg oo damqasho ah aad u dareemi weyday 15kii sane ee lasoo dhaafay, ilaa 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 12, 13, 14, 16 iyo 17, 20gii, 18kii, 21kii iyo 22gii hadda inaga tegay? Sanad walba Laascaanood mudaharaad baa ka dhacayay. Waa taariikh qoran oo markhaatigeeda wadata. Maalin kasta oo uu Laascaanood mudaharaad ka dhaco, jamhadda aad soo hogaamisay ood magaaladaada kusoo hogaamisay, caruur iyo haween iyo arday ayay dhashiike madaxa kala dhacaysay. Maalin kasta oo mudaharaad dhaco, intii dhimatay iyo intii dhaawacantayba way qoran tahay. Haddaan halda iyadoo taariikhaysan halkan lasoo fadhiisto, muuqaalkaa igu dheeraanaya, jawaabta aan kuu sidaana way iga leexan doontaayoo taariikh bay iga noqonaysa. Laakiin waxaan rabaa keliya inaan ku weydiiyo: damiirka yaroo intaa la egoo kugu hadhay oo aad ka damqatay qoraalkaas iyo sheekada adiga wiilka inaad adeerka u tahay idin dhex martay uu social mediaha soo geliyey, muxuu kaaga damqan waayey amaad in yaroo deegaxshaa u yeelan weyday markii ubixii Laascaanood qaybna aakhiro loo dirayey, qaybna iyadoo ifka joogta xubnahoodii ugu muhiimsanaa, sida gabadha halkan aad uga jeedo? Waa ilmo yar oo calafkeedii iyo nolosheedii adduunyo ay u dhiman tahay oo aan 20 gaadhin. Jamhadda aad Laascaanood kusoo hogaamisay waxay sababtay lixaadkeedii qayb ka mida jirhkeedii in la aaso iyadoo nool. Sabab baad u noqotay. Laascaanood durdur bay lahayd, laakiinse durdurka aad u jeedaa waa dhiig. Jamhadda aad Laascaanood kusoo hogaamisaana dhiiggaa qulqulisay waa carruurtooda adeerada u ahayd. Cid kale iska daa, hooyadii ku dhashay oo 9ka bilood uurka kugu siday, naaska kusoo nuujisay, kusoo xambaartay ayaad Laascaanood ka qaxisay. Reer Laascaanood way ogyihiin, bulshada inteeda kalena maantay ogaanaysaa. Ina Cali Koorow, maadaa qoraal yaroo wiil yar screenshot ka qaaday ka damqanayo oo damiir intaa leeg oo digigixda leh? Qofka doqonka ah haddii laga aamuso oo laga aamuso, waxa u maleeya inuu isagu saxan yahay. Waxaas oo dulmiya oo aad dadkaagii u soo horseeday.
Iyadoo dadku ka aaminsan yihiin oo laleeyahay waa doqon ninkaas, looma jawaabay, waa iska doqon, iska dhaaf, waa doqon, waa doqon. Reer Sool, Sanaag iyo Cayn hadday ku hayaan adiga iyo kuwan kula midka ah oo qaarkood aad muddo darbi jiifka koolada dhuuqa uu ninkani ka mid yahay, maalintii xasuuqii ugu ba'naa Laascaanood ka dhacayay hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, ila dhegeysta.
Waxaan jeclaan lahaa inaynu maanta inta nool u talinno oo aynu diiwaangelintii Laascaanood qaybna way ka socotaa baa, qaybna way taagan tahay. Waa inagu ceeb, laba urur baa maanta.
Dadka noocaasa doqon baa la yiri, yaysan kula dhalan. Hadday kula dhalato, yaysan tala kugu yeelan. Hadday tala kugu yeelato, yaysan kaa amar sarrayn. Hadday kaa amar sarrayso, intaysan ku dilin baa la yiri dil. Nin horeo waxgarada baa sidaa yidhi. Sababteedana waa tan: doqon ina Cali Koore iyo wixii la midka ahaa ah ayaa maanta wixii waxgarad reer Laascaanood u soo kacay habeen madow gurdumka wada siiyey oo duhur cad dhashii ka madaxa kala dhacay carruurtoodii, dhash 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 dhash, iyagoo ujeeda. Waa doqon, waa doqmo sida adhiga daabaxa ah. Hotel Mansuur oo Hargeysa ku yaala oo jifida Muuse Biixi leedahay bay waxay u hoygtaan sidii adhi daabaxahoo lasoo iibgeeyey. Si fiican baad u garanaysaan baan u malaynaya, si fiican ayaad u garanaysaan, idinkoo indhaha saa hoos ugu roganaya oo aan qof xitaa saa kor eegi karin. Haddii laydin salaamo xitaa qofka salaanta si toosa xitaa aadan uga qaadi karin, oo indhaha saa u rogto. Ina Cali Korow, adiga iyo kuwa kula midka aba sida indhaha hoos ugu roganaya. Hotel Mansuur, hoteelka Muuse Biixi jifadiisa waad garanaysaa. Daanta kale oo Garxajisku dega Hargeysa inaadan uga gudbi karin, oo halkaa sanka kaaga duray uu yiri hoteelkayga hoteel aan ahayn haddaad ka cuntaysidoo koob shaaha ka cabtid, waayo shilinka Muuse Bixi idin siiyo wuxuu rabaa inaad isaga dib ugu celisaan ood si fiican aad ugu sarrifnaataan, bulshadii aad ka dhalateenna aad qoorta uga soo wada jartaan. Waxaad tihiin addoommo nin idinla midoo asaagiina ayaa waxaad u tihiin addoommo. Addoommaha waxaa la yidhi waxaa loo kala qaybiyaa addoommo guri iyo addoomaha beerta. Idinku waxaad tihiin addoomihii guriga. Addoomaha guriga bal waxay la dhegeysta nooca ay yihiin.
Addoonka gurijoogga ah wuxuu ku noolaa guriga ninka iska leh xaggiisa hoose. Hambadiisa ayuu cuni jiray, wuuna jeclaa gumaystaha xad aanu gumaystuhu naftiisa jeclayn. Haddii gumaystuhu yidhaahdo guri fiican baannu leenahay, isaguna waxa uu odhan jiray guri fiican baannu leenahay. Mar kasta oo gumaystuhu yidhaahdo annaga, isaguna waxa uu odhan jiray annaga. Taasi waa calaamadda lagu garto addoonka gurijoogga ah.
Annaka waa annaga.
Annagoo ah.
Annaga weeye Somaliland, waa annaka.
Haddii guriga gumaystuhu gubto, waxa uu u demiyaa si uusan gumaystuhu u demin lahayn gurigiisa. Haddii uu gumaystuhu yidhaahdo waan xanuunsanayaa, isaguna waxa uu yidhaahdaa waannu xanuunsanaynaa.
Aniga. Aniga.
Annaka waa annaga.
Annagoo ah.
Anagu.
Annaga weeye Somaliland, waa annaka.
Addoomaha Muuse Biixi hoteelkiisa heer waxaa la gaadhay hoteelka Muuse Biixi ee Mansuur ee Hargeysa ku yaalla in la yidhaahdo xaggaana uma dhaafi kartid, xaggaana uma dhaafi kartid, koob shaaha meelaan Mansuur ahayn kama cabi kartid. Koobka shaaha ah in laga xisaabiyo shilinka la siiyo dib looga xisaabiyo, heerkaasay joogaan. Addoonnimo meeshii ugu dambeysay weeye. Waa taas oo laysaga sii dambeyn doono.